Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xaggee ku sugan yahay hogaamiyihii kooxda TPLF, ahaana madaxweynihii gobolkaasi Tigreega, Debretsion Gebremichael. Sida ay xogaha qaar sheegayaan ama ay ku warantay warbaahin laga leeyahay wadanka Suudaan, waxa uu ku sugan yahay magaalada Juba ee caasimadda wadankaasi Suudaan. Ha yeeshee Debretsion arrintaasi arrin ka duwan ayuu sheegay. Arrintaasi waxaynu bal faahfaahinteeda labada dhinacba uga fadhinaa wariya Jaamac Gallad oo barbarkayga bidix fadhiya. Jaamacow, Debretsion xagee ku sugan yahay?
Bismi illahi raxmaan araxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Nuurow, horta niyo meeshu ku sugan yahay isaga unbaa og iyo Ilaah.
Ko.
Inagu ma og, laakiin inagu wixii la sheegayo.
Waxa la sheegay xogta, laakiin saan ku helnay.
Niyo xalayto waxaa goor maaragtay saqbarhkiya soo baxay. Dowladda Etoobiya unba ahaa barhkii markay ahayd Unbaa isla kacday, haa, oo aqalada kasoo wada baxday guryihii, maxaan ku dhahay, nimankii Suudaaniista ahaa madmadoobaa wixii Addis Ababa kaga sugnaa iyo mid walba meeshiisa idaacadda meel looga sheegay iyo mid telefon loo diray iyo mid ciidan loo dirayba, habeen barkii baa la yidhi baxa.
isla kacday.
War waase oo nin walaba meeshaad joogto ka dhaqaaq baa la yidhi, ordalkiini aad. Waase oo waxaa la yidhi madaxweynihii Tigreega yaa wuxuu tegey Jubba. Haddii madaxweynihii Tigreega hadduu Jubba tegey, ma annagaa u diray? War idinku ma ahe, baxa socda. Koodii xaggaa jirayna way u yeedheen wixii adugu.
Isagaaba xanaaqoo soo tagaa la.
Ya ha.
Hay.
Marka say dooniba ha noqotee, halkan waxaan maqlahayay in meesha Nairobi muxuu ahaa Tarsan oo laba Xamar ku sugan bay dowladda u yeedhay, Nairobi ka imo.
Xaguu ku sugan yahay?
Farmaaja u yeedhay, dheheen Nairobi isagoo Xamar jooga way dheheen soo gal Muqdisho intaad Xamar ka imaato.
Intada?
Intaad Xamar ka imaato Muqdisho soo gal.
Intaad Nairobi ka timaadana.
Ha, maya, iyagoo Xamar intaad waa saas dee, ninkii Muqdisho Xamar jooga yay kuleeyihiin soo gal, waxaan u yeedhanay safiirkanagii baan u yeedhanay, maxaan ku idhahdaa, ila ninku Nairobi ma joogan, Xamar buu Xamar joogay, waa saas camal bay ka dhigan tahay.
Laakiin safaaraddan waa safiirka ah.
Te ha, wuu ku magacawnaa Soomaali, laakiin wuxuu iska joogay Xamar buu iska joogay, marka Muqdisho ugu yeedheen.
Marka Xamar baa laga diro, Muqdisho aaday.
Ha, marka isagoo Xamar joogaa la Muqdisho looga yeedhay, Muqdisho marka saa ku tegey.
Hay.
Kii kalena isagoo Nairobi joogaa la yidhi Xamar ka tegay, Nairobi aad.
Kii oo Lucas.
Kii Kenyaanka.
Lucas Tumbo.
Ha.
Haye.
Maxaa la dhahaa, Lucas Tumbo.
Ha.
Adigu calaa ayati xaal, habeenbarkii xalay markay ahayd baa warkaas horta soo baxay. Suudaanta Koonfureed waxay u yeedh, Koonfurta Suudaan ma waa Suudaanta Koonfureed horta dalku, oo dalku waa laba Suudaan ma aha koonfurteeda ee waa dalka Suudaanta Koonfureed baa la yihahdaa oo Ha ya.
Waa South Sudan. South Sudan baa la
Dadku laakiin Western Sudan bay maaragtay ka dhigaan. Markii la yihahdo Suudaan, Koonfurta Suudaan markii la yihahdo, waa qeyb Suudaan ka mid wuxuu noqonayaa macnihii, laakiin Suudaanta Koonfureed markii la yihahdo waa dal gooni markaa noqonayaa. Adigu calaa ayati xaal warkaasi wuu soo baxay. Warkaasi dowladda Etoobiya xog rasmi ah yay ka haysaa warkan.
Dowladda?
Etoobiya xog sirdoon oo rasmi ahay haysaa, ma aha kuma maaragtay jaangoynayso eryidda iyo caydhinta, maxaan ku dhahay, diblomaasiyiinta iyo in dalkii labadii dal yacni within one minute gudihiisa xidhiirka ay ku kala goostaan oo la yidhaahdo wixii meeshan idinka joogana 72 hours, 20 iyo 72 saacadood gudahood kaga baxa dalka, kaga alaaba aruursada, maxaan ku idhahdaa, kii kalena la yidhi soo bax. Oday Abiy Axmedona dee waxaan 72 saacadood unbuu qabsadaaba.
Sideedisaba.
Ya ha.
Ma yaqaana.
Waa qaabki meesha booska Arbacada ay ugu jirtaa baan u malay.
Arbacda.
Arbacadii Xamar. Marka warku waxa uu kolley muhiimaddu ay tahay in ay dowladdu xog iyadu ay hayso oo rasmiya oo macluumaadkeeda ay maaragtay xaqiijisay inay waxan ku samaysay ee aanay ku samaynin wax, maxaan ku idhahdaa, ama mala awaal u muuqda ama dee wax wakaalad warar ay qortay iyo wax noocaasa inayna ku salaynin, sababta waa xidhiidh laba dal. Inkastoo dee xidhiidhka labada dal ee hadda maaragtay to Suudaanta Koonfureed iyo ama Koonfurta Suudaanta Koonfureed iyo Etoobiya xidhiidhkoodu uu maaragtay dee laga yaabo awal horeba inuuna isu dheelitireen oo wax badan oo maaragtay ay ka wada xidhiidhaan ay jirin, marka laga yimaado inay xuduudda daris wadaag ka yihiin. Meeshaas xuduudda ay daris wadaag ka yihiin dee Etoobiya maba tagtaba oo maleeshiyaad baa xukuma, maxaan ku idhahdaa to oo halkaa ka howlgala. Marka kolley waxa kalifay in ay xidhiidhka sida degdega ugu jirto waa waxay iyadu ogtahay. Marka laga yimaado taa ogaalka dowladda Etoobiya, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Sudan Post Oo aan filayo inay tahay wakaalad madax bannaan oo haddana wakaaladaha ugu maaragtay afka dheera ayaa Ayay Suudaanta Koonfureed ayaa iyada waxay soo dhigtay boggeeda in, maxaan ku idhahdaa, madaxweynihii dalka deegaanka Tigreegu uu habeenkii xalay ahaa usoo hoyday.
Suudaan.
Horey buu usii joogay ma aha, uu habeenkii xalay ahaa usoo hoyday magaalada Juba ee caasimadda
magaalada Juba, South Sudan.
Dalka Suudaanta Koonfureed. Okay, halkaasoo uu horay ugu sii sugnaa ama horay ay ugu sii sugnaayeen madaxweynaha Cabdifataax Siisiga Marsar iyo saraakiisha ama magaxa maaragtay saraakiisha ciidamada Masaarida, kuwaas oo markii uu yimid iyaguna maaragtay ay kulamo Ay la qaateen, haa.
la qaateen. Debretsion bay la qaadanayaan.
La qaadanayaan, haa.
Waxaa la qaadan madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi iyo saraakiisha sirdoonka.
iyo saraakiisha ciidanka oo sirdoonka ugu horeeyaan, haa. Masaaridu ay ugu horeeyaan. Kadib waxaa haddana kulan uu la yeeshay oo ay wada kulmeen ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii midoobaa ee Salva Kiir miya la mise horta Salva Kiir?
Kii South Sudan, aha.
Salva Kiir baa la dhahaa kan jooga miya mise kii hore ahaa dhintay?
Salva Kiir waa kan jooga.
Haa. Kaasay hadda isna waa wada hadleen oo, maxaan ku idhahdaa, to dadka uu la kulmay yaa lagu darayaa. Calaa ayati xaal, innaga warkaas dee xaqiiqdiisa rasmiga ah ma hayno, oo isagiina waxaan dhihi karnaa warkaasi waa xaqiiq markii iyagu ama bayaan ay soo saaraan ama la arkaba, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta laga arko isaga oo la kulmayo oo maaragtay To haa, howlaha meesha ka socda kaalinta uu kuleeyahay iyo la arkayo, la muujinayo, markaasaynu xaqiijin karnaa.
sawiran.
Laakiin warkani warka Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, to salka kiciyey ee habeenbarkii xalay soo wada toosiyey, yacni wuxuu muujinayaa xaqaa'iq iyo waaqic dhaba in ay ku salaysan tahay eryidda diblomaasiyiintii dowladda Suudaanta Koonfureed ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa lala xidhiidhinayaa. Sidaa daraaddeed, mar haddii lala xidhiidhiyey, waa xaqiiq bay ka dhigan tahay. Inagoo aan dhahaynin, maxaan ku idhahdaa, annaga maaragtay ama sidaas aragnay ama bayaankaas soo saaray ama warkaas soo saaray. Waxa meesha ka socdaahina sideedaba waa arrimo sirdoon iyo diblomaasiyad iyo, maxaan ku dhahaa, salka ku haya qorshe dagaal weeyaan, ee xidhiidh caadi ahoo diblomaasiyadeed oo mashaariic iyo horumarin iyo iskaashi iyo waxaa lagama shaqaynayo. Waxa meesha yaalla ee laga shaqaynayo ee Cabdifataax Siisina uu u yimid, Debretsion-na, maxaan ku idhahdaa, to intuu soo quusay dhulka uu mudh uga soo yidhi meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to Jubba, waa waxa weeyaan waad dareemi kartaa inay yihiin arrimo aada u miisaan culus oo qorshe culus oo military oo dhan walba, maxaan ku idhahdaa, to laga maaragtay, yacni dee miisaanka madaxweynihii dowladda Masar baa wuxuu ku aamini waayey wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wasaaraddiisii arrimaha dibadda iyo saraakiishiisii ciidanka iyo hogaankii sirdoonka dalka Masar ayuu ku aamini waayey oo isagaa soo hor fadhiistay. Masarna de waynu ognahay oo danaha maaragtay ay ka leedahay biyaha webiga Naylka ee Etoobiya ay ku leexsatay meeshan la yidhaahdo Daamka ama biyo xidheenka loo bixiyey, yacni dhibka uu ku hayo iyo caqabada maaragtay to ay Masar ka maaragtay ka wajahayso iyo, maxaan ku idhahdaa, to Masar oo horay in badan iyadu, maxaan ku idhahdaa, to dhexdeeda isku mashquulsanayd.
Daamka. Ninkana waa qoladii baasha bilowday.
Ya.
Qaamka bilowday.
Kee?
Debretsion.
Waa isagaaba iyagaa sameeyeyba, soo maaha? Marka waxaa muuqanaysa marka in hadda Masar ay culayska soo saarayso biyo xidheenkan, oo maalinkii biyo xidheenka la bilaabayey ilaa iyo muddo maaragtay 3 sano wixii hadda un laga joogo intii u dhaxaysay, aduu 2011-kii ilaa 2018-kii ama 17-kii bartamaheedii, biyo xidheenkan waxa weeyaan Masar umaba ayna kanshahayninba, iyadaa dagaalamaysa iyadaa dhexdeeda. Mara, maxaan ku dhahay, Raabica Cadawiya loo fadhiista iyo mar la yidhaahdo meel heblaha ciidankii joogay la dhameeyey iyo kaniisadihii oo la weerara iyo kadeed baa haystay oo iyadaa iska daba wareegeysay. Hadda waxaad moodaa marka Masaaridu inay salka dhigeen oo ay arrimihii gudaha meel saareen, kadibna hadda ay dibadda iyo u jeesadeen, maxaan ku idhahdaa, difaaca biyaha webiga Niil. Marka miisaanka yacni uu leeyahay hawshani ay leedahay waxaa muujinaya imaanshaha madaxweynaha Masaarida iyo qaabka, maxaan ku idhahdaa, uu u qaabilay madaxweynaha deegaanka Tigreega iyo meesha sidii ay ugu idishahay dowladdii Suudaan, maxaan jeedaa dowladdii Masar ay ugu idishahay, iyo saldhigga ciidamada Masaaridu ay ka samaysteen waqooyiga dalka Suudaan iyo dhoolatuskii 7da beri socday ee ay wada sameynayeen. Waxaasoo dhan markaad isu geyso ujeedada iyo meesha ay Masar u socoto yaa ka soo baxaysa.
Halkaa igu Masar cidda ay dhoolatuska la samaysay ma ahayn Suudaanta Koonfureed ee Suudaanta kale.
Suudaantii caadiga ahayd bay ahayd, haa.
Suudaantii weyneyd bay ahayd.
Haa.
Marka Suudaantan kale waa kii la sheegayay in Etoobiya ay ka dalbatay 2000 ama 4000 oo ciidana dhowaan markii dagaalku uu qarxay.
Xaggee iyada iyo Masar ay linki ka yeesheen Suudaanta Koonfureed?
Meeshan waa las Meeshan waa las wada minjaxaabinaya horta, wuxuuna waa siyaasad weeyaan.
Ethiopia lagu tirinayay.
Masar baa Suudaan ka dalba, Etoobiya Suudaanta Koonfureed ka dalbatay ciidanana waxay ahayn iska khaaq bay ahayd. Ee wax sii maaragtay buuran ma ahayn, haa.
Buuran
Iyadaa ciidamadeedu joogaanba, soo ma aha? Oo ciidamada nabad ilaalinta ee meesha Abyaa ay jooga dee Etoobiya waa Etoobiyaan iyo dhowr xabo oo qola meelaha kale ka yimida. Marka in Masaaridu waxay qorsheynaysaa dowladaha ku xayndaaban ama maaragtay deriska la ah dalkan Etoobiya la yidhaahdo in ay Xidhiir la yeelato, haa, oy saameyn ku yeelato, xidhiirkooda ugu yaraan ay xumayso.
Saameyn ay ku yeelato.
Meeshuu Cabdifataax Siisi tago ama sargaal ciidan oo Masaariya uu tagana, waxa weeyaan Etoobiya waa ka boodeysaa, bes halkaasay xidhiirka ugu jaraysaa.
Masaariya tago.
Meesha shaydaan baa galay, soo maaha?
Hay, marka halkaas ugu dambeyn.
Halkaasaa ugu dambeynaysa, haa.
Aad baad umahadsantahay.
Marka muhiimadda waxay tahay in qorshaha diblomaasiyadeed ee Masaaridu ay isticmaalayaan baa wuxuu yahay in Etoobiya dhan walba ay ka cidhiidhiyaan. Kow, saaxiibadeedii ama wadamadii deriskeeda ahaa, kuwa isku xumaayeen iyo kuwa isku fiicnaayeenba, in maxaanku idhahdaa to la dhex galo oo ugu yaraan shaki loo muujiyo, laga shaki muujiyo.
Waaya Jaamac, waa mahadsan tahay, waktigaa cararaya. Markaan ka nimaadno sheegashada noocaas odhanaysa ee odhanaysa in Cabdulfataax Al Siisi uu la kulmay Debretsion, Jubbana oo South Sudanana ay joogaan, halkaasina kulamo ku qaateen, Ethiopia ka xanaaqday, islamarkaa safiirkii South Sudan eriday, sidoo kale u yeedhatay safiirkeedii. Xogtaa waan helnay, waan garanay. Debretsion saxaafadii yarayda uu masjidka u diri jiray, masjid buu u diray, muxuu kaga hadlay?
Ni horta wuxuu waa siyaasad weeyaan oo maxaan ku idhahdaa to markii bahasha jarta la ciyaarayana nin walba dee farsamada uu yaqaano ku ciyaaraa. Nimankan Tigreegu uu horta waa cafaariid weeyaan, shaydaan hadda nimankii Kabcada weeraray wey, soo mogi?
Kabacada.
Maka Almukarama.
Matigreega.
Debretsion adeerkii baa weeraraysa. Nimanka iyagoo jooga, maxaan ku idhahdaa, Yaman haysta, halkaa intay Kabcada kaga duuleen ay yidhi annagaa Kabca samaysanayna ee see taa u dhisnaan kartaa weeyaan horta nimanku. Oo maxaan ku idhahdaa Abraham ninkuu yidhaha asxaab, maxaan ku idhahdaa bahashan shimbir loo soo diray, shimbiraha loo soo diray, maxaan ku idhahdaa suuradda dhan ay kusoo degtay. Horta nimanku qoladii wey, niman dhib yar ma aha. Marka isagii markii warkaasi uu soo baxay goor maaragtay maanta wuxuu fariin u diray Reuters. Wuxuu ku yidhi anugu waxaan joogaa buu yidhi, meeshaydii baan joogaa buu yidhi, duleedka magaalada Maqale yaan joogaa buu yidhi, dagaalkaana hogaaminayaa.
Waaban dagaalamaya.
Waan ciidan weliba kumanaan ah oo ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwii Eritrea isugu jira ah yaan hadda dhex socdaa buu yidhi, waan tirinayaa oon kala xaraasayaa, maxaabiis ah yaan kala saarayaa buu yidhi, kumanaan ciidan oo maxaabiis ah.
Maxaa tidhi? Igu celi.
Ya ciidan maxaabiis ah oo tiro badan yaan wuxuu yidhi kala xaraasaya, waan kala xaraynayaa buu yidhi, qoomiyad qoomiyad u kala saaraynaa. Somaa garan? Idinkuna waxaad ka sheekeynaysaan buu yidhi Jubba iyo meel aan looba jooginba.
Anna maqla duulaadkan maxaabiist Eritrean iyo
Yaan kala saarayaa buu yidhi, maxaabiistii baan kala wadwadaa buu kuleeyahay, qolaba meel dejinaya. Marka waxaa weeye dadka waa laisku wada maqan yahay mogta. Abiy Axmedna isaga daraaddii yuu dal dhan xidhiirka ugu jaray. Isna wuxuu leeyahay maxaabiistii baan kala saarahayaa oo aan kala hufayaa oo maxaan ku Haa, oo intii dembiilayaasha aan dhinac u bixinayaa, intii kalena maxaan ku idhahdaa to aan meel hadh la geynaya meeshu marka waxaa weeye waa wax kale weeyaan mogta, wax meesha ka socdo dhan baa wax kale ah.
Maqala duulaadkaa jira.
Marka odayga hadduu joogo meesha iyo hadduu joogo, marka aniga markaan yar fiiriyana warkaa hore ee warbaahintu ay sheegaysa iyo xanaaqa Etoobiya yaa maaragtay yaa sal ah.
Yaa run kule.
Haa, saa run u eg, haa. Waxaan kale waa iska maaragtay waa sheeko isii jeedin baa la yidhahdaa.
Maxaabiis kala xaraynta.
Haa, maxaa waa lasii ka maaragtay waxaa dadka waxaa loo dhigayaa filimaa laysu wada jilayaa qof walba.
Maxaabiista qaar qoraxda geey qaar.
Maxaabiistan qaar kala hadhinayaa oo yacni dembiilayaasha ahaydna dhinac baan u saarayna, intii kalena meel hadh la geynayna. Marka adigu calaa ayati xaal warka muhiimadiisa wuxuu yahay in isagiina uu sheeganayo inuu joogo gudaha deegaanka Tigreega oo magaalada Maqle duleedkeeda Dagaalkan uu hogaaminayo, haa, dadna uu madax furasho uga haysto.
Maxaabiis ku haysta.
Maxaan ku idhahdaa, Itoobiyana cadhadii ka dhalatay, maxaan ku idhahdaa, tegistiisa meesha magaca lahayd Juba iyo dowladdii dhammayd ee Suudaanta Koonfureed xiriirka ugu jartay oo la yidhi xitaa lugeeya, maxaan ku idhahdaa to Diblomaasiyiin ma safiirku diyaaradda midhaa isagu raacee.
Safiiradii. Diblomaasiyiintii baa laga yeelay.
Isagu 72 saacadood ba haysta, kuwa kalena waqti looma qabaninba.
Diblomaasiyiinta. Dee diblomaasiyiinta ilaa waxaa safaaraddan waxaa ka shaqayn kara iyo qonsuliyadaheeda ilaa 100 qof baa ka shaqayn karta.
Aad baad umahadsantay, Jaamac. Waayahay, ugu dambeyn waan garanay Debretsion, bal ama maxaabiista ha kala hadhiyo ama Jubbaha ku sugnaada, bal warkiisa waa caddaan doonaa. Waxaa la sheegayaa 3000 oo askari oo ciidamada Ethiopia ee laga soo badbaadiyey taliska waqooyi inay soo gaadheen deegaanada Axmaarada. Bal arrintaa ka war.
Niyo, arrintaa dowladdu way sheegtay. Dee waana un ciidankii kolley la haystay oo ciidanka nimanku si kalena umayna haysanin, xeradii ay deganaayen bay kusoo oodeen.
Dharkii way ka bedeleen.
Ya, dharkiina way ka bedeleen. Qaarna marka waa horey bay waatay u masaafuriyeen xaggaa iyo maaragtay ay u direen.
Qaybna way laayeen.
Eritrea. Qayb bay adugu saraakiishii bay laayeen iyo saraakiil xigeenadii iyo waxyaalihii maaragtay noocaas ahaa. Yaan Askarta caadiga iska laayeen, way iska daayeen, ha.
Laakiin askarta caadiga waa iska daayeen.
Dee waa askartu ilaa yaa dili kara 100,000 oo qof? Askarta taliska waqooyi, taliskii ugu xooga badnaa ciidanka Etoobiya, ugu awooda badnaa ee hubka iyo saanadii military ee guud ahaan.
Say u qabsadeen marka talis intaa
Dee ciidanku waxay ahaayeen, moogtahay, ciidanku ilaa 100,000 soomuuna ahayn, 40,000 Tigree bay ahayd. Ciidanka barka
Marka kuwii kalena waxay iska noqdeen ajaanib bay iska noqdeen.
Ha, nin uu wuxuu waddan kale jooguu noqday. Maxaad ku dhimanay marka? Ninkii meeshan balahaa ee aad la difaacaysay, adigu aad caawinaysay, hadduu kugu soo jeeso, warnigo qorigaaga qaaday, aniga lafahayga ii daan baad dhihi, moogta.
Marka maxaabiistan hadda lasoo Axmaarada soo gaadhay deegaanadooda?
Maxaabiisna maahan, dadku xeradooda ay ku odnaayeen, meeshan baa lagu soo oday, daafina waa loo dhigay.
Laakiin markaad fiiriso sawirada lasoo qaaday, waa dad iska shacabay og yihiin.
Haa, hadee dharka way iska Dharka iyagaa iska bedelaya oo dhar shacabna horey way u haysteen.
Dharkii ka bedeleen.
Marka ciidanka qaar waa tii Eritrea loo diray, qaar waa tii dowladdu ay tiri 7000 bay ahaayeen oo meel bay ku go'doonsanaayeen oo waan soo badbaadinay. Intii ugu dambeysay adugu 3000 meel hebel Barqal la yidhahdo, wax noocaasa oo deegaanka Axmaarada ah Yaa la geeyey oo ay tageen.
yaa la keenay.
Marka dee waa mar hadday badbaadeen waa diyaar wey. Marka kolley wax sii buuranna ma aha oo nimankana inay laayaan mayna rabin. Maxaan ku idhahdaa, waxna umayna dirsanin, laakiin askar way ka dhigan kareen. Intay qoryaha u dhiibaan way ka dhigan kareen, dagaalka gala way dhihi
Askar way ka dhigan Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay xogta la xidhiidha hogaamiyihii kooxda TPLF ahaana madaxweynihii maamulkaasi Tigreega, Debretsion Gabre Mikail, oo la sheegay inuu ku sugan yahay caasimadda South Sudan ee Juba, balse isaga oo fariin qoraaleed u diray warbaahinta Reuters waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay duleedka magaalada Makale, halkaasina uu ku hayo maxaabiis badan oo isugu jirta Ethiopian iyo Eritreyaan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.